Labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID u matalayay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Professor Aadam Xaaji Cali, ayaa labadan xubnood ka hor dhaariyey madaxweynaha si ay si rasmi ah uga mid noqdaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo shan ka mid ah hore loo soo dhaariyey. Madashan dhaarinta oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa labadan xubnood waxay ballan ku qaadeen inay u dhex noqon doonaan xisbiyada dalka, shaqadoodana ay u gudanayaan si daacad iyo xilkaasnimo ku jirto. Labadan xubnood oo kale ah Cabdifataax Ibraahim Xasan oo xisbiga UCID u matalaya komishinka, horena uga soo mid noqday komishankii muddooyinka xileedkooda uu ku beegnaa bishii Noofembar ee 2019, iyo Maxamuud Saciid Dalmar oo isna Wadani uga matalayay komishanka ayaa xaddii toddobaadkan golaha wakiiladu cod aqlabiyada ugu ansixiyeen. Sidoo kalena ansixintan labadan xubnood ayaa muddo dheer arrintoodu soo jiitamaysay, waxaanay abuurtay khilaaf siyaasadeed oo xisbiyada siyaasaddu aada ugu kala fogaadeen kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay diideen ansixinta labada xubnood oo ay ku kala eedeeyeen in Maxamuud Saciid Dalmar uu yahay siyaasi Wadani ka tirsan, halka Cabdifataax Ibraahim Xasanna ay ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa komishankii hore ee wakhtigoodu dhammaaday, wakhtiganna ah xubno xisbiyadu ku heshiiyeen inay doorashada qabtaan iyaga oo ay weheliyaan xubno ka socda beesha caalamku. Doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo la iska gartay in la qabto inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka ayaa waxaa qabanaya toddobadii xubnood ee komishankii hore oo lagu soo daray saddex xubnood oo beesha caalamka ka socda, waxaana xubnaha cusub ee komishanka hadda ay qabanayaan doorashada madaxtooyada Somaliland sida uu ku xusnaa heshiiskii xisbiyadu.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.